Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan baahinteenna aroornimo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026-ka. Qodobada aada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: guud ahaan deegaanada Somaliland maanta waxaa looga dareeri doonaa xuska 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day. Macluumaadkii ugu dambeeyey qabanqaabada munaasabada waaweyn oo ka dhici doono guud ahaan Somaliland. Waxaa kaloo aan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa waa kuwee dalalka dhambaalka hambalyada soo gaarsiiyey Somaliland ee ilaa iyo hadda kusoo dhacay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Somaliland. Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan amniga guud ee deegaanada iyo degmooyin ka tirsan Somaliland oo aada loo adkeeyey ayaad warkeena ku daawan doontaan, oo guud ahaan aynu ku eegi doono xuska 18-ka May. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkana meel fog gaarsiiya, aragtidiina qaybta faallada ama commentiga ayaad kaga soo dhiiban kartaan. Sidoo kale haddii YouTube-keenna markii kugu horreysay uu soo gaarana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran halkanna ka hela warar, warbixino, muuqaalo barta YouTube channelka aynu ku leenahay Warsan News. Hagaagkan ku bilaabo. Maanta oo ah 18-ka bisha May waxay ku asteysan tahay 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'day, waxaana dabaaldegyo waaweyn oo xuska 18-ka May laga dareemayaa guud ahaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan Somaliland. Si gaar ah isha waxaa loogu hayaa xuska dabaaldegan oo maanta si weyn loogu qaban doono munaasabada waaweyn gudaha magaalada Hargeysa, ayna ka qeybgeli doonaan madaxda ugu sareysa Somaliland ee ugu horeeya madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Macluumaadyada ku saabsan xuska munaasabadan ayaana aada loogu soo tabinaya. Halkaa waxaa ku sugan xubno diblomaasiyiin ah oo ka socda saaxiibada Somaliland, wariyaal heer caalami ah oo ka socda wakaaladaha wararka caalamiga ah iyo telefishinada dunida, kuwaas oo si toos ah u tabin doona munaasabadan. Qorshaha munaasabadan ayaa ku qotoma weyneynta 35 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay Somaliland ku dhawaaqday in ay dib ula laabatay barnaamijkii ku qotomay midnimada ee kol hore ay sheegeen in uu kala dhexeeyo Soomaaliya inteeda kale. Macluumaadyada kale aynu ka heleyno abaabulka munaasabadan ayaa ku waramaya in lasoo bandhigi doono cudud ciidan kii ugu horeeyey oo Somaliland sanadkan si toosa usoo bandhigto, waxaana qeyb ka noqon doona dhoolatus military, sidoo kale soo bandhigidda hubka noocyadiisa kala duwan oo ay ku jiraan diyaarada nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa wax basaasa oo ay ka heshay Somaliland saaxiibadeeda caalamiga ah ee dhowaan la keenay gudaha deegaanada Somaliland. Inta ay munaasabadan socoto waxaa la jeedin doonaa khudbado ka turjumaya guulaha ay gaartay xukuumadda Somaliland muddadii ugu dambeysay ee xilka uu hayo Cabdiraxmaan Ciro, wadamada ilaa imikan ballanqaadyada ay ka haysato Somaliland ee ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, heerarkii kala duwanaa ee ay soo martay Somaliland ee marxaladda raadinta ictiraafka caalamiga. Waxaase xusid mudan in Somaliland sanadkan ay u dabaaldegayso 35 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska dib u laabashada midnimada, ay kusoo aadeysaa xilli ay haysato aqoonsiga hal dal oo ah Israel oo si toos ah u ictiraafay Somaliland 26-kii bishii December sanadkii hore 2025-ka. Macluumaadyada aynu ka helayno munaasabadan ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro uu jeedin doono khudbad dheer oo uu ku lafaguri doono xaalka siyaasadeed ee Somaliland, hadafka Somaliland iyo qorshayaal kale oo waaweyn oo ay qeyb ka yihiin inuu halkaa ka shaacin doono warar farxad leh u ah bulshada oo uu kaga hadli doono safaradiisii ugu dambeysay ee uu ku kala tagay Talaabiib, Abu Dhabi iyo Addis Ababa uu isku soo maray, halkaas oo uu kula soo kulmay dhowr wadan madaxdooda oo uu kala soo hadlay arrinta aqoonsiga ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, ammaanka guud ee magaalada ayaana aada loo adkeeyey, waxaana ciidamada lagu arkayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Dadka ayaana xilli hore ee aroorkii isugu soo baxay qaar ka mid ah wadooyinka, iyaga oo lulaya ama sita calanka Somaliland, waxayna gaarayaan halka ay munaasabadu ka dhacayso ee ay ku sugan yihiin madaxda ugu sareysa ee Somaliland oo si weyn loogu qulqulayo. Waxaana xalay dabaaldegyo waaweyn ay ka dhaceen gudaha Hargeysa iyo deegaano kale Oo ka mid ah Somaliland. Taliyaha ugu sareeya ciidamada militariga ee Somaliland ayaa ku booriyey bulshada deegaanada Somaliland in ay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, wuxuuna faray in hay-adaha ammaanka ay galaan foojignaan dheeri ah oo uu kala jeeday inay jiraan khataro amni oo loo baahan yahay inay ka hortagaan ciidamada ammaanka uu si toos ah ugu faray. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in sababta loo adkeeyay ammaanka ay qayb ka tahay in xubnaha diblomaasiyiinta ah ee munaasabadan ka qaybgalaya ammaankooda si gaar ah mas-uuliyad ay isaga saartay xukuumadda Somaliland. Xubnaha diblomaasiyiinta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa ee ka qaybgalaya xuskan waxaa la sheegay inay ka kala socdaan dalalka Itoobiya, Kenya, Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel iyo sidoo kale xubno kale oo ka socda dhinaca iyo Taiwan iyo Boqortooyada Ingiriiska oo dhammaantooda goobjoog ka noqonaya munaasabadan, islamarkaana dhowaan aada ugu soo qulqulay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland. Si kastaba ha haatee, xuska 18-ka May ayaa sanadkan si weyn looga xuseeyaa gudaha deegaanada Somaliland iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka oo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddu ay kol hore sii gaareen si munaasabadan qiimaheeda loo soo bandhigo. Dhinaca kale, waa kuwee wadamada ilaa imikan usoo hambeliyey Somaliland ee dhambaalka hambalyada ee ay sida tooska gacanteeda ugu soo dhacday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland? Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa mashquul baahsan laga dareemayaa oo ka jawaab celinta dhambaalla hambalyo ah oo kaga imaanaya qaar ka mid ah saaxiibada Somaliland, waxaana la warinayaa in Somaliland iminkan ay ka heshay dhambaal hambalyo ilaa sagaal wadan oo si toos ah u xaqiijiyay inay garab taagan yihiin arrinta la xiriirta rabitaanka Somaliland ee gooni isutaagga iyo in ay si toos ah u bogaadinayaan horumarka la taaban karo ee dhinaca dimuqraadiyadda ee ka hanaqaaday deegaanada Somaliland. Si gaar ah xubnaha soo gaarsiiyey fariinta hambalyada ee dalalkan ayaa sidoo kale buuriyey horumarka ballaaran ee la taaban karo ee dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, amniga, doorashooyinka iyo sidoo kale horumarka dhinaca bulshada. Wax kaloo way dalalkan si toos ah u qeexeen in Somaliland ay kala shaqeyn doonaan islamarkaana ay si dhow ula socon doonaan xaalka dhinaca diblomaasiyadeed iyo raadinteeda ictiraafka caalamiga. Waxaase ay u muuqataa inay si hoose amaba maqaam hoose ay kula hadleen Somaliland oo aysan banaanka soo bandhigin ballanqaad ku qotoma inay qayb ka noqonayaan dalalka aqoonsanaya Somaliland. Waxaa kaloo oo jirta in fariintan sida tooska uga timid qaar ka mid ah dalalka caalamka Somaliland ay ka dhigan tahay in Somaliland ay sanadkan ay xeendaabkeeda amaba xiriirkeeda dhinaca diblomaasiyadda ay kor u qaaday, islamarkaana waa dalal kale oo dhowr ah ay kusoo biirisay. Waxaa la rumaysan yahay in dalalkan ay ku xiiran yihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo sidoo kale Israel oo dhammaan ay xulafo wadaag yihiin. Waxaana la rumaysan yahay in cadaadisyo saddexdan dowladood ay saareen ay toos u keentay inay xiriiro kala duwan lasoo sameeyaan dhinaca Somaliland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqida sii kordhaya ee xiriirada dhinaca dibadda ay Somaliland sameyneyso waxay ku tilmaamtay tallaabo aan la aqbali karin, iyadoo uu si cad u sheegtay in ay ka hortegi doonto qorshe kasta oo lagu kala dhantaalayo midnimada dalka. Waxaana dowladda federaalka ay u aragtaa inay tani tahay khatar weyn oo ku wajahan midnimada Soomaaliya, sidoo kalena aysan dowladdu marnaba ka gacan laaban doonin oo ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn oo ay kaga jawaab celinayso isku dayada lagu taageerayo amaba lagu kala goonayo qarannimada Soomaaliya. Waxaana ay Somaliland ay si toos ah ay u shaacisay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan wax saameyn ah siyaasadeeda iyo howlaha la macaamilka dalalka ay sida tooska xiriirka ay ula leedahay aysan ka hadli karin. Waxaa guud ahaan fashilmay amaba meesha ka baxay oo burburay dadaallo la doonayay in dib la isugu soo celiyo wadahadalada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandse waxay u muuqataa mid rajadii wadahadalada ceel dheer kusii ridaysa kadib markii ay sii kordheen dalalka sida tooska xiriirka ay ula leedahay. Imaaraadka Carabta ayay dowladdu rumaysan tahay in ay tahay wadanka koowaad ee ka shaqeynaya kala go-a dadka Soomaaliyeed iyo dhulkooda, waxayna dowladda ay tallaabada Imaaraadka u ay qaaday ku tilmaamtay Mid khatar ku ah guud ahaan xasiloonida gobolka, iyadoo oo Imaaraadka Carabta tallaabooyinkan ay qaadatay amaba ay qaaday ay ku muteysatay in guud ahaan ay dowladda federaalka ay hoos u dhigto dhammaan diblomaasiyaddii tooska ahaa ee xiriirka iyo maqaamkii labada dowladood ka dhexeeyay. Waxaana dowladda shirka golaha wasiirada ay yeesheen bilo ka hor ay si toosa u go-aamiyeen amaba usoo saareen qaraar ay ku baabi'inayaan guud ahaan nooc kasta oo heshiis oo Imaaraadka Carabta kala dhexeeya dowladda Soomaaliya, iyadoo loo cuskanayo in Imaaraadku ay ahayd wadada ama dhabaha fududeeyey Israel iyo sidoo kale Somaliland inay xiriir toos ah sameeyaan, Israelna ay aqoonsato Somaliland. Guud ahaan saaxiibadada qiimaha badanoo, warkii aroornimo ee aad ka daawanayseen Warsan News waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Inta aynu dib u kulmi doonno, akhyaarteena qiimaha iyo qadarinta inaga mudno, waxaan idinkaga tegayaa Warsan nabadgelyo.